Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walbaa joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo sida aad ka warqabtaan ay nagu soo fool leedahay maalmihii xorriyadda 26-ka Juun iyo bisha Julaay 1-deeda. Waxaana halkan idinkaga soo gudbinaynaa taariikhdii halgankii gobonimadoonka Soomaaliya, heerarkii kala duwanaa oo uu soo maray iyo sida ay ku timid xorriyadda aynu maanta harsanayno. Waxaana istuudiyaha TV-ga qaranka Soomaaliya ee magaalada Toronto marti noogu ah siyaasiga amaba rugcadaaga weyn Axmed Cawad Cashara oo degan magaaladan Toronto, horeyna usoo noqday wasiir iyo xildhibaan. Axmed Cawad Cashara waxa uu xiliyadii gobonimadoonka Soomaaliya uu ahaa nin dhallinyaro ah oo arday ah.
Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamaya salaanta islaanta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga halka waxaan idinkala soo hadlaynaa, maxay tahay, waqooyiga America, xarunta TV-ga qaranka Soomaaliya oo stuudigiisa oo uu ka hogaaminayo oo maamule u yahay, soo saarena u yahay Muxyidiin oo aada dadka Soomaaliya oo Toronto degan iyo Maraykanka aada sumcad weyn ku leh, xiriirinta uu xiriiriyo iyo isagoo baahiya communitiga halka jooga dhacdooyinka ka dhacaya dhinac kasta, ama siyaasad ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto, meeshii la taabtaba isaga oo markaa taagan baad arkaysa oo soo warinaya, ama ha noqoto siyaasadda Kanada ka taagan ana America. Waxa weeye, maadaama aynu ku foosfoo leedahay maalmihii xorriyadda oo ah maalmo ku weyn ummadda Soomaaliyeed oo ciskoodii iyo sharafkoodii iyo karaamadoodii soo celisay oo keentay in laga hoos baxo gumaysigii ina haystay muddo ka badan 80 sano. Arrintaas maanta baynu maaragtay waxaan jecelnahay inaan halkaa in idinka soo tebino maalmahaas ina ku weyn oo murwada fiican ina ka mudan. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay in aad gadaal ugu daymoono maalmahanu meesha ay soo mareen iyo sida dhacdooyinkii dhacay iyo dadkii usoo halgamay oo maalmahan iyo xorriyadda aynu haysano keenay, aynu maanta aynu haysano muddo ka badan 57 sano. Maalmahaas oo ah bisha Julaay 1-deeda iyo 26-ka Juun, markaynu raad qaadno oo dabagallo siday maalmahaas ku yimaadeen, waxay ka bilaabmaysaa ummadda Soomaaliyeed halgankii siyaasadda ay soo galeen, halgankaas oo rag badan oo ka horeeyey wakhtigii qaramadii soo jiray hore kasoo qayb galeen, ama ha noqoto maxay ahayd Axmed Gure ama ha noqoto Maxamed Cabdulle Xasan. Taas markii ay soo socotay waa tii la galay dagaalkii labaad uu ka dhacay Soomaaliya markii la qaybsaday 84-kii oo Baareen lagu kala qaybsaday, waa tii uu dhacay dagaalkii labaad. Dagaalkii labaad intaanu markuu dhacay, waxaa dhacday dhalinyaro Soomaaliyeed oo u qiirootay oo markaad eegtid wakhtiga aan cilmigooduna badnayn laakiin qowmiyadeedu weynayd, waxay bilaabeen xisbigii SYL, waxayna fureen May 15-keedii 1943-kii. 13 bay ka koobnaayeen raggaasu. Waxaa hogaaminayay Yaasiin Sharmaarke. Markaas SYL waxay ka fureen markaa adduunka Soomaaliya degtoo dhan iyo meel allaale meesha af Soomaaliga laga hadlo, laga bilaabo NFD, laga bilaabo Ogaadenia, lagu xijiyo dhulka dibadda oo Cadan, Ingiriiska, Maraykanka, meel al kasta oo jaalada Soomaaliya ka jirto. Cadan oo ay markaa ka dhiseen daar afar dabaqa looga dhisay, lacagta ugu badanna ay ka iman jirtay SYL. Marka markii saasu dhacday, dagaalkii labaad dhacay, waxaa dhacday in la jebiyey Talyaanigii. Hase ahaatee Talyaanigu wuxuu qabsaday Northka 1941-kii, wuxuuna haystay ilaa bishii August 1941-kii. Dabadeed 1941-kii ilaa 1950-kii Southka waxaa haystay Ingiriiska baa la wareegay. SYL oo markaa xisbiga xorriyadda hogaaminaya ah waxay sameeyeen, waa isdhiseen. Waxa dhacday markaa in markii ahayd 1943-kii lasoo diray guddi commission ka kooban dadweynaha ay yimaadeen Muqadisho, dabadeedna ay dadkii Soomaaliyeed warsadeen sida ay rabaanin. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysaa fadhiisatay 1949-kii. Wax la gartay Soomaaliya inay tagto Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, in lagu celiyo Talyaaniga, Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysana ay kor kala socoto ee Talyaanigu howlqabadka u wado. Waxaana la gaadhay 10 sano in xorriyad la gaadhsiiyo laga soo bilaabo.
1950-kii ilaa 1960-kii. Wax la goostay xorriyadda Soomaaliya Southku inay qaadato December 1960-kii. Hase ahaatee, maxaa dhacay oo bedelay? Waxaa bedelay halgankii ka dhacay Northka. Dhinaca Northka oo Ingiriisku xukumayay oo uu qabsaday 1984-kii oo heshiisyo kala gaara la galay dadka deegaanadaas dega. Waxaa dhacday 1958-dii in ay mudaaharaad Soomaalidu dhigeen, kaceen, dabadeedna Ingiriiskii uu keenay in dowladnimo la siiyo oo ay walaalahooda raacaaniin Soomaaliya. Taasaa waxay keentay in la bedelo taariikhdii December 1960-kii in loo soo bedelo July 1st, July 1-deeda in loo soo bedelo. Markaas markii Northku saa ka dhacay, Northka waxaa ka abuurmay saddex xisbi oo Somali National League iyo USB iyo NUF. Waxay keeneen inay doorasho dhacdo. Doorashadii waxay dhacday markaas waxay la doortay baarlaman 45 ah oo ay ka kooban yihiin 33 Soomaali ah iyo maxay tahay 12 ajnabi ah. Markii markaasu dhacday baarlamankaas waa la fadhiistay. Soomaaliya waxay soo jeedsaday inay walaalahood raacaaniin. Waxaa soo baxay Union Act, isu tagga Soomaaliyeed, July 19, June 1927. Halkaa markay marayso, Southka markaan u soo noqonno, waxaan taagnayn markii 50-kii loo halgamay in xorriyad ay Soomaali doonto oo ay hogaaminayso SYL. SYL xorriyad doonkeedii aad bay ugu halgashay. Cabdulaahi Ciise 1950-kii Cabdulaahi Ciise wax loo doortay inuu noqdo secretary generalka SYL-ka, Xaaji Maxamed Xuseen presidentka noqdo. 1954-kiina Cabdulaahi Ciise February 29-keedii waxaa loo doortay inuu noqdo prime ministerka ee dowladdii dowlad hoosaadka Soomaaliya ka dhalatay. Cabdulaahi Ciise wuxuu hayay February 1954-kii ilaa 60-kii July 1st ayaa Cabdulaahi prime minister ahaa. Markii saas u dhacday, SYL xukunkay hogaamisay oo ka dhistay Southka. Waxaa dhacday marka Aadan Cabdullahi Cismaan ayaa la doortay July 1st, madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed Aadan Cabdullahi Cismaan. Prime ministerkii ugu horreeyey oo dowlad istiqlaal qaadatana Cabdisharmaarke buu noqday, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Baarlamaanka Soomaaliyeed halkaasuu ku dhismay, dowladnimadiina saasaa ay ku qaangaadhay oo Soomaaliya ay dowladnimo ku qaadatay. Hase ahaatee, halganka markaan u noqono, ummadda Soomaaliyeed way ka wada qayb qaadatay, ha noqdeen dadka maaragtay suugaanta oo gabyaayaasha iyo dadka maxay ahaytoy murtidu ku xeeran tahay iyo dumarka iyo. Waxaana jirtay markaynu daymoono dhinacaas in halgankaa lasoo galay Xaawo Taako, saad ula socotaaniin mudaharaadkii ka dhacay Xamar oo Xaawo Taako lagu dili jiray iyo dadkii lagu August bishii ahayd lagu xidhxidhi jiray Kismaayo, ay ku jiraan dumar badan ay ku umuleen meelahaas jeelka dhexdiisa. Taasaa calaamad u ahayd in ay Soomaaliya aanay kala hadhin. Ummadda dumarku waxay gadeen muriyadahoodii iyo dahabkoodii ayay u gadeen si Soomaaliya loo gaadhsiiyo madax bannaan. Madax bannaanta maanta aynu ku raaxaysanayno dhiig Soomaaliyeed iyo dhacaan Soomaaliyeed ayay ku timi oo ay ummadda Soomaaliyeed ay gelisay oo maanta keentay inaynu madax bannaannahay oo dowladnahay. SYL markaan u soo noqono, SYL halganka dheer ay soo gashay oo ka gashay shanta Soomaaliyeed, SYL waxaa loo dhisay inay dhiciso oo keento isutagga sanka Soomaaliyeed. NFD baa la oran jiray dhinaca Kenya dadka ummadda Soomaaliyeed meesha ay degaan. Waxaa soo raacaysay Jabuuti, waxaa soo raacaysay dhulka Etoobiya ay haysato iyo dhulkii ay haysteen Talyaanigu iyo Ingiriista. Shantaasaa la rabay Soomaaliya inay isu keento. Marka axsaabta ka jirtay Soomaaliya maxay ahayd? Northka waxaa ka jiray United Somali Party, Somali National League iyo NEF. Southkana waxaa ka jiray SYL oo hogaaminaysay, oo SYL oo ahayd xudunta Soomaaliyeed, tii maanta keentay in laysu yimaado. SYL waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed waxay ka mudan tahay wax weyn. 13-kii nin oo Soomaaliya sharafka iyo karaamada aynu leenahay maanta ina ku hogaaminaya. Maanta oo aynu taagannahay dhibaatooyin badanna aynu soo maray oo aynu u xuubsiimanay dowladda uu qoonsan yahay uu hogaaminayo Farmaajo iyo prime ministerka Khayre. Waxaan rajaynaynaa, Ilaah u baryaynaa ummadda Soomaaliyeed halgankan ay ku jirto oo xorriyadda ay soo qaadatay iyo halgankan dambe ay ku jirto oo rabto inay dhibdhibada u taagto qarannimadii Soomaaliyeed oo nabad iyo walaalnimo iyo tusmo wanaagsan ku waarta ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Haddaynu daymoonno Ummadda wakhtigaa dhexe dadkii badan oo halgan ka soo galay, Sheekh Bashiir baa ka mid a oo Hargeysa ku kacay oo markaa la dilay dhiisigii joogi jiray Burco oo markaas la xirxiray dadkii meeshaa joogay snoordka. Markaad eegtid wakhtigii intaan la gaarin, maxay ahayd, dagaalkii labaad, waxaa ummadda Soomaaliyeed halgankeedu waxaa soo maray surimo badan oo adag oo isticmaalku rabay inuu kala geeyo. Waxaana lagu dilay ninkii Masaarida ahaa Kamaaludiin Salax oo Soomaalida gacan rabay in la gaaro xorriyad. Ninkaas waxaa la dilay, maxay ahayd, wuxuuna madax u ahaa hay-addii Jumcadda Qurumaha ka dhexaysay oo rabtay Soomaaliya inay madax banaanin gaarsiiso 10-ka sano dabadeed. Halgankaas dheeroo lasoo galay dabadeed waxaa ka dambeeyey dowlad dhisantay oo qaran noqotay oo markaas dalalkii Soomaaliyeed rabtay inay soo celiso. Dagaalkii la galay 64-kii iyo dagaalkii la galay 77-dii, labada dagaalba waxay ahayd si loo soo celiyo ummadda Soomaaliyeed heerarkii iyo waxay higsanaysay SYL inay Soomaaliya ka hirgasho. Waxaan idinka salaamaynaa stuudiga ku yaala, maxay ahayd, North America, Toronto. Waxaan idiin rajaynaynaa ciid wanaagsan, sama ku ciida maalmaha wanaagsan oo soo socda oo Julay 26-keedii iyo 1st July iyo ciidda mubaaraka ah oo aynu filayno 25-ka Juun inay dhacayso, insha Allah.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynayna, daawadayaal, barnaamijkeenii gaarka ahaa oo aynu kaga hadlaynay taariikhdii gobonimo doonka Soomaaliya iyo sida ay ku timid xorriyadda maanta aynu harsanayno. Waxaana halkan inooga soo gudbiyey rugcadaaga weyn ee siyaasiga ah Axmed Cawad Cashara oo horey usoo noqday wasiir iyo xildhibaan. Inta barnaamijkeenan barnaamijka xiga aynu ku kulmi doono, anigoo ah Muxudiin Jaamac, nabadgelyo.
Bisheebaan kulanay bishee libaanay bisheebaan libtii haleelay.